Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports, waa barnaamijkeena martida ciyaaryahanka. Barnaamijkan waxaanu kusoo marti qaadi doonaa qaar ka mid a ciyaartooyada kooxaha heerka kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo aan kaga wareysan doono xogtooda oo kooban iyo waayahooga kubadda cagta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdiwaduud Cabdiqani ayaa barnaamijka marti ku ah. Cabdiqani, soo dhowow marka hore Astaan Sports, galabnimo wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Alle subxaana watacaala mahaddan u sugnaatay. Intaa ka bacdi waan ku dhowahay Astaan Sports, waan mahadsantay saaxiibka Beli.
Cabdiwaduud, barnaamijkeen gudagelina, koley in badan baa kubadda cagta aad waayo badan baad kusoo jirtay. Su-aasheena ugu horeysa waa kuma Cabdiwaduud Cabdiqani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacaygu waa Cabdiwaduud Cabdiqani Axmed. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxbarashadeeda qeybaheedii kala duwan halkaasaan kusoo qaatay iyo kubaddeyda cagta badankeedii. Iminkana waxaan kamid ahay ciyaartooyda gobolada dalka ka yimid ee ka ciyaarta caasimadda.
Waa hagaag. Halkee ayaad ka bilowday geedigaagii kubadda cagta?
Bismillah, wallaahi waxaan ka bilaabay geedigii kubadda cagta gobolkayga Togdheer, tiimo maxaliga halkaas baan kasoo bilaabay. Markii dambena waxaan u gudbay ciyaaraha tiimamka professionalka sida Serie A-da iyo Serie B-da, halkaas baan kasoo bilaabay kubadda cagta.
Gobolka Togdheer kooxaha la soo qaadatay heerka labaad, heerkii koowaad, mana la wadaagi kartaa?
Waan heerkii labaad waxaan usoo ciyaaray tiimam, saddex tiim meelahaas. Tiim la odhan jiray Waasac iyo tiim la odhan jiray Sheybe, sidoo kale tiim kaloo la odhan jiray Alcayn iyo Ridsi. Afartaa tiim baan Serie B usoo ciyaaray. Tiimamka eedana gobolkayga waxaan usoo ciyaaray hal tiim. Tiimkaas waan waqtigeyga ugu badnaa kubadda cagta usoo qaatay, tiimkayga wasaaradda duulista iyo hawada gobolka Togdheer, iminkana hay'adda madaarada.
Imse sanad kooxda ku sugnayd?
Wallaahi tiimka waxaan ku sugnaa ilaa iyo labadii kun iyo waxaan odhan karaa 17-kii meelaha ayaan ku biiray.
Ugu dambeyn waxaad kusoo biirtay inaad ka qayb qaadato ciyaaraha ka socda caasimadda Hargeysa. Duulistii hawada yaa kugu xigay?
Duulistii hawada markii aan ka yimi 2018-kii ayaa anigoo gobolkayga jooga ayaa tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka xiriir la soo sameeyaan si aan tiimka uga qayb noqdo. Alxamdulilah, waan imid caasimadda, tiimkaas baan u ciyaaray, waqti badan baan u ciyaaray, muddo 3 sano meelahaas adugu iyo dheeraad. Intaa ka bacdi wasaaradda caafimaadkan ka tegey, waxaan ku biiray tiimka ciidanka bileyska 2021-kii January.
Waa hagaag. Marka laga yimaado kooxda bileyska, kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee kooxaha heerka koowaad caasimadda Hargeysa ayaad qayb ka ahayd. Ugu dambeyn kooxda Goodir baad kusoo biirtay. Intaanan kooxaha aanan u gudagelin, Cabdiwaduud imise tartan ayuu ka qayb qaatay oo hoos yimaada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland?
Guud ahaan?
Ha.
Ilaa Burco?
Ilaa Burco haddaad soo darto.
Wallaahi tartamo badan baan ciyaaray. Inta waddankeena waxaan ka qayb galay, allahuma salli calaa Maxamed, gobolkaygii Togdheer waxaan ka ciyaaray laba tartan.
Tartanka Gobolada imise jeer baad ka qayb qaadatay?
Gobolada dalka?
Ha.
Dee gobolada dhan?
Ha, gobolada, tartanka gobolada Somaliland la qabto.
Gobolada Somaliland?
Ha.
Mise Serie A-da?
Tartanka, Tartanka laftigiisa ee gobolada la qabto. Tartan soo ma jiraan gobolka iminka ugu dambeey daad meel ku guuleysatay? Imise goor ayaad gobolada kasoo muuqatay?
Hal mar baan kasoo muuqday 2020-kii, markaana gobolka Togdheer baan matalay.
Sanadkaasaa ku guuleysatay?
Sanadkaas ay guuleysatay.
Waa hagaag. Tartamada kooxaha heerka koowaad ee Togdheer laga ciyaaro imise jeer baad kasoo muuqatay adigoo kooxda duulistii hawada matalaya?
Laba tartan, labadiiba alxamdulilah ku guuleystay.
Labadii baad ku guuleysatay. Marka la yimaado Hargeysa laftigeega?
Hargeysa laftirkeeda waxaan laba tartan waxaan u ciyaaray tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo tartankii FA-ga iyo tartankii Sonya Cup. Ilaahay iguma guuleen labadaa tartanba, laakiin alxamdulilah tiimka ciidanka bileyska markaan kusoo biiray laba tartan baa iyagana uga qayb galay iyo tartanka socday imika, labadii tartan championka iyo league, alxamdulilah waan ku guuleystay.
Marka waxaad ka qayb qaadatay Goodir marka timi championkii, FA Cupkii, horyaalkii iyo imika waad socotay horyaalkii. Afar tartan baad la qaadatay kooxda Goodir, halka kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadkana aad la qayb qaadatay laba tartan. Wadamada jaarka tartan ma ka qayb gashay, ma tagtay?
Wadamada jaarka laba mar baan tegey dowlad deegaanka, marna waan group stageka waxaan ku hadhnay lix lix iyo tobanka marna. Marka waxaan u ciyaarayay maamul magaalada Dhagaxbuur, markii kalena 2019-kiina gobolka Jarar baan matalayay, waan ku guuleystay.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado kooxda kubadda cagta Goodir ayaa markaad kusoo biirtay magacaagu meel sare uu sii gaadhay. Goodir kooxdan qaab noocee aad ugu soo biirtay?
Tiimka ciidanka bileyska waxaan kusoo biiray, sidaan hore kugu sheegay, 2021-kii 30-kii January ayaan tiimka ciidanka bileyska ku biiray, markaasoo wasaaradda caafimaadka laigala soo wareegay. Tiimka ciidanka bileyska markaa waxay igu qanciyeen inaan kusoo biiro macalinka tiimka iyo ciyaartoy ka mid a. Alxamdulilah, xataa imika ilaa imika waqtigana waan ka tirsanahay, waxaana rajeynayaa Insha Allah.
Waxyaabaha markaa aad isku afgaratay inaad kooxdan maaliyaddeeda aad xidhato, maxaa sabab u ahaa? Marka macalinka hadalkiisa laga yimaado.
Waxa sabab u ahaa Muhiimadda koowaad waxaa inaan tartamo ku guuleysto. Tiimka ciidanka bileyskana waxaan ugu soo biiray inaan tartamo aan ku guuleysto. Alle subxaana watacaala midii uu ii rumeeyey, alxamdulilah. Marka muhiimadda koowaad aan tiimka ciidanka bileyska ugu soo biiray inaan magacayga kor u qaado, magaca tiimkana kor u qaado, tartanana ku guuleysto. Intaas bay ahayd, alxamdulilah, intiiba Ilahay waa ii rumeeyey.
Waa hagaag. Waxaad kula guuleysatay horyaalkii, sidoo kale championkii. Labadaa tartan maxaa ku guuleysigeygu muxuu kaaga dhignaa, Cabdiwaduud? Taar maxay kuu samaynaysaa?
Wallaahi waxay ii sameynaysaa farxad weyn, sababtoo ah muhiimaddii aan tiimka ugu soo biiray ayaan helay, alxamdulilah. Marka muhiimad weyn bay lahayd inaan ku guuleysto labadaa tartan. Insha Allah kana waan rajaynaya inaan tartankana ku guuleysano.
Waa hagaag. Kulamo badan baad ciyaartay. Qofku markuu ciyaartoy yahayna kulamaa saameyn ku leh. Kulamada is leedahay marka gobolada laga yimaado maaha kubad kooxaha kala duwanaha heerarka, kulamadii ugu adkaa ee aan maskaxdaada ka bixin, bal hal iyo laba nin la wadaag.
Wallaahi waxaan odhan karaa sanadkii hore tartankii liiga laba ciyaarood baa iigu adkaaban malaynaya. Ciyaartii aan wasaaradda xanaanada xoolaha la ciyaarnay hal iyo hore kaga badinay, ciyaartaasoo goolka noo dhaliyay saaxiibkii Cabdicasiis Quule, iyo ciyaartii ugu dambeysay tartanka liiga 4-3 nagaga badiyeen kooxda dowladda hoose Hargeysa.
Marka kulamadaas aad is leedahay saameyn bay ku lahayn?
Labadaa giim ah.
Waa hagaag. Kooxda Goodir koox de magac ku leeyahay Somaliland, ciyaartooyo horaa soo maray oo magacay maamuus ku leh, xitaa macalinkiina ka mid ahaa. Yaad is leedahay tolo ciyaartooyadii ku soo maray kaasaad jeclaan lahayd inaad ka garab ciyaarto, ciyaartooyadii hore ee kooxda Goodir waagii hore u ciyaarayay?
Wallaahi waxaan odhan karaa Jamaal Janta, macalinkayga.
Iyo maxaad ku dooratay Jamaal Janta?
Macalinkayga wallaahi xataa la'aan baad moodaa inuu dhalinyarada waqtigan xitaa ka xariifsay. Markaad arkayso inuu kubadda ciyaarayo, meelaha uu garoomada dooga ku ciyaarayo iyo markuu annaga nala tababaranayo. Marka haddii waqtigii dib laygu celin lahaa, isagu maan dooran lahaa ka garab ciyaaro.
Ciyaartooyo fara badan oo ciyaartooyo kale ma maqashay oo marka lagaaga sheekay kooxdii Goodir waagaasaa iyo saasee, bal maxaa ciyaartooyada hal iyo laba ma ka xasuustaa?
Cabdikariin Sheekhaawi, Haybe Good, Sharmaaka Yaakhi, Liibaan Kutuuso, allahuma salli ala, waa badan yihiin.
Nimankaasaa Nimankaas kumaad soo gaarin, laakiin magacyadooda iyo taariikhdooda waad haysaa.
Kuma soo gobi karaa. Taariikhdooda
Waa hagaag. Koley nin weeryahanaa tahay, weeryahankana inta badan waxay xurguf aad u adag isku dhex maraan waa difaacyada. Yaad is leedahay intaad kubadda ciyaaraysay difaacyadaasaa saameyn xoogan ugu lahaayo, runtii ninkaas soo loo dhaafay waa adkeed, xitaa xeelad aad ku dhaaftay?
Wallaahi waxaan odhan karaa
Hadday badan yihiin waad nala wadaagi kartaa.
Way badan yihiin, laakiin waxaan odhan karaa laba nin, Khaalid Toreeye iyo Saleebaan Sallo.
Salebaan Sallo.
Ah.
Salebaan Sallo ninka dowladda hoose Burma u ciyaaraa?
Dowladda hoose Berbera.
Berbera u ciyaaraa ee hore noogu tirsanaa kooxda dowladda hoose Hargeysa.
Labadaa nin baa odhan karaa.
Marka labada ciyaarto maxaad ku dooratay?
Wallaahi horta laba nin oo activity firfircoon wey, oo dee aad moodeyso dee inay ciyaartooyda waddankeena ciyaartooyda ugu fiican xagga difaaca ka mid yihiin. Marka waxaan odhan karaa waa labadii nin ee igu adkaa intaan kubadda ciyaarayay waqtigan caasimadda.
Waa hagaag. Haddii lagu yidhaahdo, Cabdiwaduud, afar boos dooro: goolhaye, nin difaaca, nin dhaxa iyo nin weerara, yaad jeclaan lahayd afarta inaad ka dhigato?
Afar nin haddii laygu dhoo dooro, goolwado waxaan ka dhigan lahaa Cabdishakuur Jaran, allahuma salli calaa Maxamed. Difaacna waxaan ka dhigan lahaa Khaalid Xuseen.
Khaalid hore miya?
May, Khaalid Xuseen nin la dhaho aan kooxda wasaaradda duulista hawada gobolka Togdheer ka wada tirsanayn. Dhexna waxaan dooran lahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Cawil, kabtankii gobolka Togdheer 2015-kii. Weerarna waxaan dooran lahaa Faarax Aadan Mire, in la dhaho role model ah oo waddanka dibaddiisa jooga iminka.
Afarta ciyaartoy baa dooran.
Afarta ciyaartoy baan dooran.
Wahay, maxay ku kala duwan yihiin markaad tartamada Burcaad ciyaarayso iyo tartamada magaalada Hargeysa markaad ciyaarayso? Farqi intee leeg baa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi tartamada dee gobolkaygii Togdheer waxay ahaayeen tartamo gobolkayga oo keliya laga ogaa, laakiin tartamada caasimadda waxaan u malaynayaa in adduunka meel walba lagala socdo.
Marka taasaa fursad u saamaxaysa in ciyaartoyga kor u dalaco.
Taas Kaas baan u malayn, saas u malay.
Waa hagaag. Mar waxaa jirtay suuqa kala iibsiga caasimadda Hargeysa kooxda dowladda hoose aad heshiis isla afgarateen, laakiin aanay ku suurtagelin inaad maaliyaddeeda xidhato. Maxaa kaa hor istaagay inaad kooxda dowladda hoose ku biirto?
Wallaahi markaasi waxay ahayd January, waqtigeenii suuqa aduu markii sagaal ciyaar toddoba ciyaarood la ciyaar Ramadaan ka bacdiga sanadka hore. Anigoo gobolkayga jooga markaa fasax ku maqan, tiimkuna fasax kaybay layla soo xidhiiray, tiimkaas dalab iiga yimi. Waan is afgaranay, laakiin markii dambe maamulka tiimkayga waan u malaynaya inay aad ii jeclaayeen, aniguna aan aad u jeclay iminka, ayaa iga hor istaagay oo igu qanciyay inaan tiimka ka mid sii mid ahaado. Waxaan u malaynaya go'aankii ugu saxsanaa intaan kubadda cagta ciyaarayay inaan qaatay go'aankaas oo ahay inaan tiimka ciidanka biliiska sii joogo.
Marka waxyaabahaad isku afgarateen maxaa ka mid ahaa kooxda dowladda hoose?
Wallaahi kooxda dowladda hoose waxyaabaan isku afgaranay waxaa ka mid ah in Aan dee tiimka kasoo mid aan tiimka dowladda hoose ka mid noqdo oo waxyaaba khaas ahna waan isku afgarano.
Shakhsiyaad gaar ah isla fahanteen. Waa hagaag. Marka ugu dambeyn go'aanka ma tiimka kugu dhiirigeliyey oo kugu gaamiyey inaad kooxda sii joogto?
Tiimka ciidanka bileyska waxa igu wallaahi waxay igu qalqaalay inaan tiimkay kasii mid ah aan sii joogo, maamulka tiimka iyo asxaabteydii tiimkan ka wada tirsanay, waanan uga mahad celinayaa taa.
Marka waxaa is leedahay go'aankii ugu wanaagsan intaad kubadda qaadaysa.
Oo Go'aankii ugu saxsanaa intaan caasimadda joogay aan qaato.
Waa hagaag. Qofku waxaa soo mara tababarayaal kala duwan, tababarayaal kala duwan baa kusoo maray. Yaad is leedahay tababarahaasaa runtii saameyn ku leh kubadda cagta ee adiga shakhsiyadaada?
Wallaahi horta waqtigii caasimadda anigoo ciyaartooy fiican un baan imi, laakiin waxaan u malaynayaa laba tababara ugu fiicnaa waqtigeyga oo aan halkan ka ilaawan oo xusayo. Tababaraha kooxda tiimkayga Burco duulista wada Guliye Cabdalla Jaamac, waan oran karaa waa qofka kubaddeeda qeybteeda ugu badan aan uga mahad celinaya Alla subxaana watacaala ka sokow, iyo macalinkayga tiimka Jamaal Cabdi Axmed. Labada qof baan odhan karaa waa labada qof ee kubaddeeda cagteeda waqti badan geliyey kuna sunta.
Haddii marka lagu dhahdo Goodir waktigeyga iyo heshiiskeyga iyo xaaladdaad ku wada jirteen oo dhan oo kaa dhamaado, yaad jeclaan lahayd inaad maaliyadda xidhato? Kooxyaad jeclaan lahayd inaad kasoo muuqato marka Goodir laga yimaado? Goodir waa ognahay inay qalbiga kaaga tala, laakiin hadduu damac kala yimaado, waayo ciyaartooy kastoo dunida waxba hor yimaada. Messi Barcelona waqti badan ku qaatay, haddana waad aragtay PSG buu kasoo muuqday. Yaad is leedahay adigu maaliyaddeed waad xidhan lahayd, fursad aad u heli lahayd?
Tiimkayga Burcaan ku laaban lahaa.
Kuwa Hargeysa laakiin?
Ku Hargeysa may, sababtoo ah Goodir baan ka tirsanay. Alxamdulilah, Ilahay waan ugu mahadnaqaya. Marka haddii aan heshiiskaygu iga gabagaboobo oo tiimkayguna heshiis ii kordhin waayo, waxaan ku laabanayaa tiimkayga Burco insha Allah.
Tiimkaa Burco. Waa goolal fara badan baad dhalisay, nin weeraryahanaa tahay. Goolasha aad dhalisay kuwii kugu saameynta lahaa aad is leedahay wali kuwaas waxay noqon doonaan kuwa aan taariikhdeeda marna maskaxdeeda ka bixin, ma xusi kartaa?
Wallaahi haa, goolal walow aan goolal saa si fara badnay dhalin, laakiin goolasha qaar waan xasuustaa, mar walba waan jeclay inaan daawado, sida goolkii aan ka dhaliyay kooxda gobolka Sool ka socotay Gaashaan championkii, sidoo kale goolkii aan ka dhaliyay kooxda finalkii ciyaartii championka, iyo goolkii aan ka dhaliyey kooxda wasaaradda caafimaadka.
Aad ka dhalisay kooxdaadii hore. Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado, xagga gobolkan eegi doonaa. Sanadkii ugu horreeyay baa tartanka gobolka aad ciyaartay. Gobolka intaanan ciyaarihiisa iyo howlihiisa aan gelin, waxaa jirta mar gobolka khilaaf xagga dhanka ciyaaraha soo dhex maray. Talo khilaafkaas muxuu ku salaysnaa markaad eegto?
Wallaahi khilaafkaas wuxuu ku salaysnaa, Cabdisaaqu saaxib, khilaaf dhexdeeda ka yimid ciyaartoydeeda, marka adigu iyo maamul adag oo aan markaa waqtigaa joogin gobolka. Laakiin alxamdulilah, Alle subxaana watacaala suu noogu talagalay unbay u dhacday. Waxaan rajeynaa sanadka inaan khaladaadkeygii iyo wixii naga khaldanaa oo dhan gobolkayga aan gobolkayga kusoo saxno, ay taasina noo noqoto cashar iyo waayo aragnimo.
Tartanka gobollada soo socda, sida dhowaan laga dhawaajiyey, gobolkan waxaa gobol saameyn ku leh kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, meeluhu soo gaari jirna meelaha kama dambaysta. Jiilkiina hadda ciyaara, maxaa farin aad halkan ugu farisan taageerayaasha, weliba adiguna aad tahay ragga ugu cadcad ee gobolka kasoo jeeda?
Wallaahi horta gobolkayga waana lagu xantaa musuqmaasuq badan iyo aduu kubadda cagta wax ka qayba un weeye taas, laakiin inaanay waxaan u malaynayaa inay tahay waqtigii ugu dambeysay aan waxaan iska dhaafi lahayn oon anagoo mida insha Allah caasimadda iman lahayn, markaana aan tartanka ku guuleysan lahayn, gobolkaygana aan ugu celin lahayn koobka gobolada anago sidan insha Allah.
Ilal xoogaale sida sheegan waxaa la maaliyadda Togdheer sanadkan xidhan maayo, gobollo kaloo kasoo muuqanaya, taasi ma jirtaa mise waa gobolkaagaad ku adkaysanaysaa?
May, gobolkaygaan ku adkaysanaya, sababtoo waa halkan intaan ugu abaalgudaya gobolkayga waa intaasaan, sababtoo ah isagaan kasoo baxay. Gobolkayga haddaan ka iman lahayn caasimadda maan imaadeen. Marka gobolkayga waxaan ugu abaalgudaya inaan intaa gobolada jiraan aan ka tegin, aan isaga ciyaaro.
Abaalmarino shakhsiyana maxaad ku guuleysatay, Cabdiwaduud Ahaan?
Abaalmarin shakhsiyan waxaan ku guuleystay
Weliba kuwa professionalka maaha kuwa maxalliga.
Abaalmarin shakhsiyan waxaan ku guuleystay 2019-kii gobolka Togdheer koob laga furay oo Togdheer Cup la odhan jiray ayaan tartanka goolashii iyo laacibkiiba labadaaba waan qaatay. Sidoo kale championkiina waxaan ku guuleystay weeraryahankii ugu fiicnaa Somaliland iyo laacibkii ugu fiicnaa iyo sidoo kale gooldhaliyii ugu fiicnaa. Intaas baa laga taaban karaa, odhan karaa.
Mar inaad saddex bilood ku wada guuleysataa maxay ku muujinaysaa?
Wallaahi farxad weyn bay yahay, sababtoo ciyaartooy walba riyadiisa waa intahay inuu bulshada magac ku dhex yeesho iyo inuu tartamo ku guuleysto, sidoo kale bilado shakhsiya. Marka alxamdulilah, Alle subxana watacaala uu rumey.
Kooxdiina iyaad saaxiib dhow iskaga tihiin xagga dhanka kubadda cagta?
Wallahi tiimkay Blaze.
Ha, koley way jirteen dhammaan saaxiib la tahay, laakiin haddana iyaad aad
Waxaan iskugu sii dhownay Cabdiraxmaan Ilka Case iyo Aamin Daadmare.
Aamiin Xirsi. Saddexdiina weeraryahanka inta badan lama arko iyagoo bedelo fara badan lagu sameynayo.
Saddex weeraryahan waxaa tii inta hore aada iskula haystay kubadda, dhalin, caawin, wax walba hadday ahaato. Bal qaabka u wada shaqaysaan waa qaab noocee ah?
Waxaan u wada shaqeynaa wallaahi tababarka horta muhiimadda koowaad aan ka dhiganaa, waan isku fahanaa iyo taatikada macalinka. Marka waxaan u malaynayaa inaan nahay dee saddexdii ugu habboona xagga hore ka ciyaari lahaa, si aan tiimkana guul u gaadhsiino, annaguna guul u gaadhno insha Allah. Marka mar walba waxaan muhiimadda saarnaa inaan tiimka guul gaadhsiino saddexdeedu.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, inagoo barnaamijkeenii guntiga gebagabada kaga jirnaa, Cabdi Waduud, kubadda cagta Cabdiwaduud waa daawataa, yaad kooxda taageero weyn u tahay?
Waxaan taageeraa anuu Ingiriiska Arsenal.
Arsenal.
Aha.
Haye.
Iyo Barcelona.
Barcelona. Waa laba kooxood oo markaa waxaad ku dooratay kubadaha taabashada ah.
Ah, labada.
Ciyaartooyadana?
Ciyaartoyda waxaan taageeraa Santi Cazorla.
Ciyaartooyga hore Arsenal ee dalka Spain.
Ciyaartoyga hore Arsenal.
Waa hagaag. Marka gabagabadii barnaamijkeena ku guda jirnaa, yaa xifradan kugu dhiirigeliya, Cabdiwaduud?
Wallaahi dhiirigelinteeda koowaad waa familigeyga ay ugu horeyso hooyada iyo aabahay, ay ugu horeeyaan hooyada iyo aabahay. Marka waxaan odhan karaa muhiimadda koowaad waxaan siinayaa familigeyga dhiirigelinta. Intaa ka bacdi macalinka iyo kooxdeydii Burco, wasaaradda duulista hawada, macalin Guuleed. Marka qaybta ugu badanee dhiirigelinteeda iyagaan ka hela.
Maxaad rajeynaysaa ugu dambeyn, maxaad rajeynaysaa inaad riyooyinka ku haray kubadda cagta, maxaa ka mid ah doonaysaa inaad rumayso?
Wallaahi waxaan rajeynayaa horta insha Allah gobolkayga Togdheer aan koobka kula guuleysto gobolada, iyo inaan haddii qaran la sameeyo insha Allah aan qarankayga matalo. Intaa ka bacdi inaan kubadda cagta macasalaameeyo insha Allah.
Inaad macasalaamayso. Labadaa riyoon baa ku harsan.
Labadaas.
Tartanadii ugu waaweynaa waad ku guuleysatay.
Inaan wax dee inta tartan aan ka qayb galay caalamiya alxamdulilah waan qaaday. Marka labadaa miduun baa ii dhiman insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa markaan labadan dhameeyo inaan waqti aan fogeyn dhow weliba aan kubadda cagta faraha ka qaado, aan macsalaamiyo insha Allah.
Ma jira ciyaartooy aad xiisayso kubadda cagtiisa oo laakiin isku maaliyad aanan xidhan, hadduu weerar yahay, hadduu dhex yahay iyo hadduu difaac yahay, aad jeclaan lahayd ninka inaad hal mar un maaliyadda wada xidhataan, aad hal koox wada difaacataan ama hal gobol?
Ciyaartoyda caasimadda?
Haa.
Ciyaartoyda caasimadda haddii hal qof laygu olaa tiimkaa kusoo kordhi.
Haa.
Haddii hal qof Haddii hal qof laygu olaa tiimkaa kusoo kordhi, xasasaasaan kusoo kordhi.
weliba aad kubaddiisa aad xiisayso. Ninkaas kubaddiisa maxaad ku dooratay markaa?
Waqtigii wasaaradda caafimaadka waxaan ahay dadka isugu dhow asxaabta, tiimkana ka wada tirsan.
Ninkaa Laakiin koox baad maaliyad baad wada matashay, nin aan maaliyadda aynan matalin baan ku lahaa. Su-aasha waa sidaa.
Nin aan tiim wada matelin.
Haa, waad laakiin aad jeclaan lahayd in hal mar waad wada matashaan.
Aan jeclaan Haa.
Xasasaas wasaaradda caafimaadka aad wada matashay.
Marka waxaan jeclaan lahaa nin role model ii ahaa oo la odhan jiray Faarax Aadan Mire, oo ciyaartoydii gobolka Togdheer ayuu ka tirsanaa. 2013-kiina xulka gobolka Saraar uu matelaya. Marka ninkaa fiilka kubadda cagta iskumaanaan soo gaadhay, laakiin ninkaas baan jeclaan lahaa inaan isku maaliyad xidhano. Wadanka dibaddiisu jooga imkan.
Lambarka 55-ka ee mar walba maaliyaddaada ku qoran yahay, maxaad ku jeclaatay, maxaad ku dooratay? Ma dooq macalin buu ku yimaadaa oo macalimiintu ay ku dooran, mise adiga shakhsiyadaada doorata?
Numberka favoritekayga horta waa 5. Sidaa daraaddeed markaan tiimka ciidanka bileyska, markaan wasaaradda caafimaadka imid, nin reer Gabiley oo tiimka ka wada sanada dib loo jira nambarka xidhan jira. Markaa sidaa daraaddeed baan nambarkan kale u qaatay 55. Ciidanka bileyska markaan imina Liibaan Kuduusa lambarka sitay oo tiimka markaa ka tirsanaa liiska ugu jiray. Markaa saa daraaddeed baan lambarkan 55 ugu qaatay, laakiin nambarkayga koowaad waa 5.
Dhanka xawaaraha orodka waxaa la tilmaamay inaad tahay nin xawaarihiisu yahay mid aan ilbiriqsiya lagu soo qaban karin. Kooxdiina yaa kugu soo xiga xagga orodka marka tababarka aad sameynaysaan?
Markaan tababarka sameyno?
Haa.
Cabdiraxmaan Ilkacase.
Ninkaan waxaad ku dooratay marka Cabdiraxmaan orodkiisu halis ba?
Wallaahi dadku uma fiirsadaan, laakiin markaa tababarka iyo ciyaaraha badankoodaba waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Ilkacase iyo Cabdicasiis Qucle.
Labada nin baa. Waa hagaag. Ugu dambeyn halkan maxaad faraysaa? Taageerayaal khaasaa jira adiga ku taageera, kooxdiina Goodir taageera, sidoo kale ka mid ah taageerayaasha gobolka Togdheer. Halkan maxaad farin faraysaa ood doonaysaa inaad kaga faa'iidaysato fursaddan barnaamijka martida ciyaaryahanka aad martida ku tahay kanaalka Astaan Sports?
Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa Astaan Cable Sports oo halkan igu soo marti qaatay iyo saaxiibka Binde. Intaa kabacdi waxaan taageerayaasheeda iyo taageerayaasha tiimka iyo ciidanka bileyska ugu mahadnaqayaa inay yihiin dadka mar walbana garab taagan oo iyaga la-aantood halkan maanaa soo gaadhneen. Waxaa jira dad qofka waxa ugu fiican qofka waqti kugu bixiya. Marka waxaan u malaynayaa taageerayaasha tiimkayga iyo kuwayga khaaskaaba inay yihiin dadka waqti nagu bixiya. Marka waxaan leeyahay saad noo sharaftay, Ilaahi subxaana watacaala idin sharafay idinkan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni martida ciyaaryahanka toddobaadkan waxaa marti ku ahaa Cabdiwaduud Cabdiqani oo ka mid ah ciyaartooyada kooxda kubadda cagta Goodir, sidoo kalena ka mid ah ciyaartooyada gobolka Togdheer.
Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Biindha ah, dhanka muuqaalku waa Fu'aad. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamo Allah.